Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa ridinaynana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka oo maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa NISA. Soomaaliya oo garab istaag u muujisay dowladda Qatar. Puntland oo dib u furtay waddada ay xireen ciidamo ka tirsan Puntland oo ka cabariyay mushaar la'aan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay Imaaraadka Carabta. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyaga oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wararka laga helayo degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka halkaas uu dagaal culus uu ku dhex maray, iyadoona lasoo warinayo in ciidanka mucaaradka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada. Saraakiil ka tirsan ciidanka badbaadada la magac baxay ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ammaanka magaalada Qansax Dheere ay maamulayaan. La wareegitaanka degmada Qansax Dheere ayaa waxay noqonaysaa degmadii labaad oo ay lumiso Koonfur Galbeed kadib kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa NISA. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulisay xukun dil toogasho ah oo lagu riday dable ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mukhtaar Shakuur Amiin, kadib markii lagu helay dilka marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi. Dilka ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 16-kii Febraayo 2026-ka, waxaana la sheegay inuu ka dhashay muran la xiriiray telefoon marxuumka oo laga dhacay xilli uu ka soo baxay masjidka uu ku tukaday salaada duhur. Kiiskan oo baaritaan ay ku sameysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa ugu dambeyn maxkamadda ku xukuntay Mukhtaar Shakuur Amiin dil toogasha qisaasta lagu fuliyo marxuumka, sida uu warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Soomaaliya ayaa garab istaag waxay u muujisay dowladda Qatar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macal Fiqi ayaa qadka teleefoonka wuxuu kula hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Athaani. Intii lagu guda jiray wadahadalka, wasiir Fiqi ayaa muujiyey taageerada iyo garab istaagga buuxa ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Qatar kadib weerar lagu beegsaday gudaha dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si adag u cambaareeyey weeraradaasi, isagoo ku tilmaamay falal xadgudub ku ah amniga iyo madax bannaanida Qatar, islamarkaana ka hor imaanaya qawaaniinta iyo mabaadi'da caalamiga. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey kalsoonida ay Soomaaliya ku qabto in dowladda Qatar ay ka gudubto caqabadaha jira, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka saaxiibtinimada, iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay garab istaaga u muujinaysay waddamada qaarkood ee weerarka lagu beegsaday, islamarkaana ay weerareen Iiraan. Waddamada ay garab istaagga u muujisay ayaa waxaa ka mid ah Qatar, Kuweyt iyo waddamo kale. Iiraan ayay bartilmaameed xoog leh ay la beegsatay saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin waddamada Khaliijka. Puntland ayaa ku guuleysatay in dib loo furo waddo iyo xireen ciidamo ka gadooday mushaar la'aan kadib saacado badan ee halkaasi ay maamulayeen. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in iska horimaad kooban uu halkaas uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana uu dagaalkan uu ka dhacay kontarool ku yaalla duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iskahorimaadka kooban ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo shalay ay xirteen kontaroolka magaalada Boosaaso, taas oo sababtay inuu hakad ku yimaado isku socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiga ee soo gala ama ka baxa magaalada. Ciidamo gadoodsan ayaa la sheegay inay ka cabanayeen mushaar la'aan muddo soo jirtay, taas oo ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin. Iska horimaadka kooban ayaa qarxay kadib markii ciidamo kale ay weerareen askarta xiratay waddada, kuwaas oo diiday in gaadiidka shacabka ay maraan waddada laamiga ee isku xidha gobollada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku guuleysteen inay cabashadooda ay xaliyaan askarta ka tirsan Puntland, kuwaas oo xirtay kontarool ku yaalla duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Mas-uuliyiinta halkaasi tegey ayaa dejiyey xiisadda, islamarkaana xal u raadiyey cabashada ciidamada, iyadoona dib loo furay isku socodka gaadiidka iyo shacabka waddada muhiimka. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay askar badan oo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la'aan, waxaana qaarkood ay u badan yihiin ciidamadii ka dagaalamay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Iiraan ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay Imaaraadka Carabta. Militariga Iiraan ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin inay difaacaan dhulkooda ayna beegsadaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Afhayeenka xarunta Khataam ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay beegsato gantaalada Maraykanka ee ku sugan dekedaha in maraakiibta ku soo xirta Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan askarta Maraykanka. Wuxuu ugu baaqay dadka muslimiinta inay ka guuraan magaalooyinka Imaaraadka si aan dhibaato ay u soo gaareen. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe waxay wajahaysay gantaalada Iiraan, iyadoona sidoo kale Iiraan ay wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil ilaa ay ka baxayaan Bariga Dhexe. Dagaalkana joojintiisa ay Imaaraadka joojinta dagaalkana ay go'aamin doonto Imaaraadka, joojinta dagaalkana uu go'aamin doono Iiraan. Xalka Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaya marmar ka dambeysa, iyadoona dagaalka dhinacyada uu sii xoogeysanayo, welina gantaalo culus ayaana halkaasi laga maqlaya. Warkii habeen waanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.